Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa uga digay musharaxiintu inay olole ku dhex sameeyaan hoolka oo shirarku ay ka socdaan gudaha magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir jaraa'id oo kaga hadlaya qaabka ay ugu diyaargaroobeen doorashada madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku qabtay xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay ciidamada ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Muqdisho inay ka qayb qaataan ammaanka guud ee magaalada si doorashadu ay ugu dhacdo si nabadgelyo ah, isagoo sidoo kalena gudoomiyuhu ka codsaday xildhibaanada in ay si cadaalada ugu codeeyaan murashaxiinta ka qayb qaadanaysa doorashada ayna tixgeliyaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ugu dambeyntii uu gudoomiyuhu ka digay in kaambeyn lagu dhex sameeyo hoolka uu shirku ka dhici doono.
Mar haddii inta aan ujeedadeen ay taas tahay, rabitaanka shacbiga waa in la ixtiraamaa. Golahan shacbiga ah wuxuu ka tarjumayaa rabitaanka shacbiga. Saa daraaddeed muwaatin kasta waxaan ka codsanayaa in uu isxilqaamo. Nabadgelyada ma aha in ciidanka keliya uu ilaalinayo, waxa ilaalinaya waa idinka. Dhalinyarada waxaan rabnaa in aan u furno if ay ku mustaqbilkooda ku arkaan. Saa daraaddeed waa lama huraan in la helo xasilooni. Falsafad kasta oo aad aaminsan tahay waxaad ku gaari kartaa wadahadal, nabad iyo is-afgarasho. Wixii natiijadii ka soo baxda berito waa natiijo uu go'aansaday, waa codkii golaha shacbiga oo shacbiga ka wada. Saa daraaddeed ma jirto saas iyo kan kaleba. Soomaaliya oo dhan baa loo dooranaya qofka madax u noqonaya. Soomaaliya, Puntland Soomaaliya ka mid tahay, insha Allah wax dhibaato ana ma jirayo. Waa siyaaso, dad waa isbiirsan karaa, kuwa kale waa isu boodi karaan. Anigu waxaan dadka xildhibaanada ka codsaday inay ku qadariyaan qof walba barnaamijka u wado, siiradiisii, sumcadda uu ku leeyahay bulshada, in arrimahaas uu ka eegto.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo martigelinaysa doorashada madaxtinimada dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la qaban doono maalnimada berrita ah ayaa laga dareemayaa diyaargarow xoogan, iyadoo wadooyinka magaalada ay buux dhaafiyeen baabuur lagu xardhay sawirada murashaxiinta ka qaybgalaysa doorashada iyo taageeradooda. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.